إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخوة الإيمان، walaalayaal, walaalaha aan iimaanka ugu walaalownow, halkan maxaynu u nimi? Waa masjid, waqtigu waa subx, salaat alfajr baynu tukannay. Dhaxan iyo dhibaato badan baa jirta, laga yaaba inay dariiqaaga cabsi taallo. Maxaad u soo socdaasheed, u soo guuraysay? Waxaad raadinaysaa muxuu yahay? Waxaan filayaa inaanu wax kala ahayn alhidaaya, hidaayatu dariiq, dariiqu lmustaqiim, inaad hesho hanuun dariiqa islaamka ee toosan ee Ilaahayna amray. Ina hada sabiilii mustaqiiman, ina hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Kaa Ilaahay inagu amray inaad raadinayso ayaa runtii markaasi aan dareemaya. Laakiin waxaad isweydiisaa, markaad salaada timaado maxaad ku hadashaa? Suurat alfaatixaad akhriyaysaa, waxaad leedahay: ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Ilaahayow nagu sug, nagu hanuuni. Halka waxay u taagantahay hidaayadda nagu sug. Ilaahayow dariiqa ee aanu adiga raalli ahaanshahaaga ku gaadhayna iyo jannada kaa nagu hag. Aamiin baan leenahay. Marka Ilaahayow dariiqaa kuwa jahanamo tegaya, yahuud iyo kiristaan, ee iyagu Ilaahay nacdashiisa iyo cadhadiisu ku dhacday, ee iyagu jaahilnimada iyo dalaalka ku dhacay, Ilaahayow kaa naga badbaadi. Haddaba hidaayaddu waa laba qaybood. Hidaayadu waa caam, oo waxaa la yidhaahdaa waa hidaayadda markaasi dilaalada iyo irshaadka. War halkani dariiq baa la yidhaahdaa, waa dariiqii islaamka, Ilaahay baa soo rogay, jannaduu ku geynayaa, arag oo maqal oo lagu tuso. Haddee dadkao dhammi way wada leeyihin taa, dadkao dhanna in la tuso waa suuragal, laakiin hidaaya baa jirta khaasa oo Ilaahay ku gaara oon cid kale helaynin. Hidaayadda waa tawfiiq baa la yidhahdaa, hidaaya alcamaliya weeyaan. Waxaa la sheegaya culima wacdiyeyso, Ilaahay kitaab soo dejiyey ee rusul soo diray ee ducaadii iyo culimadu iska daba marayaan ee ay caddaynayaan. Qaar baan helaynin, qaar baan helaynin, qaar baan madaxa jiifka ka qaadaynin, qaar baan salaad subax iyo duhur kala garanaynin, qaar baan cibaada maxay tahay. Maalin baa waxaan ag joogay meel dhakhtarka ah, nin baa halkan agteeda markaasi niman buu la sheekaysanaya. Jimcana waa loo khudbadaynaya, khudbaddaa masaajid walba ka baxaysaa. Markaasuu ku leeyihi cibaada, cibaadayna leeyihiin. War anigu cibaado inan baanu aqaanaa buuli, cibaado inan baanu aqaanaa. Bal halkuu ka fadkudinaya, yani canjilka xataa ayaan waxba cibaadaysanin, bal sida wuxuu canjilaya eeg. Marka cibaada cibaadayna leeyihin buuri. Marka hidaayadan tawfiiqda Ilaahay baa iskale, hidaayadana asbaab bay leedahay. Haddaad qur'aankan, kitaabkan qur'aanka akrido, hidaayad baad ku helaysaa, barato, macnaha fahamto. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur'aanka waxaan u soo dejinnay in lagu waana qaato. Ma la hayaa cid ku waana qaadanaysa? Haa, waa ninka Ilaahay subxaanahu wa tacala hidaayad weydiisay, qur'aanka fahma. Kitaabka qur'aanka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala laqad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaab mubiin. Nuur waa fahamka iyo hidaayadda laga qaadanayo qur'aanka iyo sunnada. Kaas baa xagga Alla idinka yimi oo rasuul loo soo dhiibay. Kitaab mubiin oo xaqa caddaynayana waa laydiin soo diray. Yahdi bihi Allahu man itabaca ridwaanahu subul salaam. Kitaabkana Ilaahay ku hadeeya addoommada. Addoonka raaca wixii Ilaahay raalli gelinaya, markuu arko waxa Alla raalli ka noqonayo raaca, addoonkaasaa Ilaahay ku hanuuninaya, kitaabka sabab uga dhigaya subusha sharaa'icda islaamka iyo axkaamtiisa wanaagsan baa Ilaahay ku hanuuninaya. Wayukhrijuhum min adulumaat ila nuur. Mugdi bay ku jirtaa adduunyadu, qorax dam ah, habeen qudcur ah oo daaha rogay oo wax la arkayaa jirin oo wax hidaayado xaq sheegayaa jirin baa Ilaahay isaga minaaradda laydhka iyo iftiinka u shidaya. Dulmiga jahliga, dulmiga kufriga, dulmiga fujuurka, dulmiga fawaaxishka, dulmiga macaasida iyo fasahaadka Ilaahay ka bixinaya. Nuurka Cilmiga, hanuunka, daacada, cibaadada, akhlaaqda wanaagsan, macaamilada wanaagsan ee dayibka baa Ilaahay geynayaa. Wayahdihim ilaa siraati mustaqiim. Dabeedna jidkan aynu sheegayna Ilahay ku hanuuninaya addoonka, jidkana Ilaahay ku hanuuninaya. Waa wax Ilaahay iska leeyo, cadiyado hadiyadahe Alla weydiiso, Ilaahay wuu ku siinaya. Qur'aanka marka dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Haddaad Alle ka cabsato, hidaayadda Qur'aankaad helaysa. Kitaabkan Alla soo dejiyey wax shaki la yidhaahdaa abad dhinacna kaga iman maayo. Muxuuna yahay? Waa hudan lilmuttaqiin. Muttaqiintuu hanuunu yahay. Muttaqiintu waa ayo? Waa kuwa wixii Ilaahay ku amray ogol ee qaatay ee raacay. Waa kuwa wixii Ilaahay u diiday oo dhan iskaga tegey. Hadda waxaad u baahan tahay, akhi muslim, ummaddan inaad hidaayadda la jeclaato, adiguna hidaayadda aad doonto. Meesha hanuunka laga dhaansanaya waa masaajidka, waa xalaqaadka cilmiga sharciga, kitaabka iyo sunnada, waa meelaha wacdiga iyo dikriga Ilaahay uu ka socdo. Waa inaad ummadda gacanta soo qabato, qariibkaaga, jaarkaaga, sawjadaada, inankaaga, walaalkaa ka bilow. Ibda binafsik uma biman tacuul. Biilkaba soo adigu naftaada iyo ehelkaaga kuma bilowdid, hidaayadda iyaga ku bilow, hidaayadda iyaga ku bilow. Baraaci yar yar baan arkaya oo xamaamatulmasjid noqday, cilmigii dhamaya, waalidkoodba jannada uga dheereeyey. Waxaan arkayaa awlaad yaryaroo barakaysanoo aad arkayso inay waalidkood jannada uga dheeraynayaan. Hadday jannada uga dheeraynayaanna, dee waxa weyan Ilahay sabab uga dhigo iyagana in waalidkooduna jannada galo. Ilahay subxana wa tacala ha inooga dhigo awlaaddeenna kuwii inoo sababa inaynu jannada tagno oo hidaayadda helno. Ilaahay ubadkeenna haynaga siiyo waxaynu ku ildoogsanno, ku ilqabowsanno. Ooryaheenna waxaynu ku farxanna Ilaahay haynaga tuso. Bay-ada iyo mujtamaceenna mujtamac wanaagsan oo aynu ku faraxno oo hidaayadda Ilaahay siiyey oo cadowguna ka naxo Ilaahay haynooga dhigo. Beled aamina, arsaaqdu taaltaal, salaamad iyo nabadgelyo ku sugan, kitaabka Ilaahay ka amar qaata, sharciga Ilaahay haysta, shareecada Islaamka isku xukuma, Ilaahay haynaga dhigo. Billahi.